Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay islamarkaasina loogu dabaaldegayay 1da Luulyo, 58 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Waryahayaga magaalada Istanbul, Iqra Cabdulaahi Raage Ikhraladan, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga waxay u aheeday habeen aada u qiimo badan, waxayna u dabaaldegayeen maamuuska loo sameynayay munaasabadda habeenka xorriyadda 1da Luuliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan wadanka Turkiga sida ganacsatada, ardayda, waxgaradka ayaa goobjoog ka ahaa barnaamijka, waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa xildhibaanad Caasho Koos, taliyihii hore ee nabad sugidda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga Mudane Sheekh Maxamed.
Marka walaalayaal, caawa waxay noo tahay farxad weyn, maalin weyn oo mudan in la xasuusto. Waxaan soo marnay 27-kii Juun oo ahayd maalintii ay xorriyadda qaateen walaalaheen reer Jabuuti. Ahlan wasahlan ayaa leenahay. Waxaan soo marnay 26-kii Juun oo ahayd maalintii gobollada maaragtay waqooyi galbeed ay qaateen xorriyadda. Caawa waxaan u taagannahay 1dii Luulyo ayaan u taagannahay oo ah maalintii ay xorriyadda ay qaateen gobollada koonfureed.
Jawiga goobta aad ayuu u qurux badnaa, qof walbana wuxuu niyadda ku hayay islamarkaana uu xasuusanayay geesiyaashii xorriyadda dhaliyay. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare waa taliyihii hore ee nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Xornimada waxaa loo soo maray dhib badan, dad badan oo jiil ah oo dhallinyaro ah oo qaarkood arday yihiin, qaarkood dad dhallinyaro ay yihiin ayaa ka dhiidhiyey in Soomaaliya aysan magac lahayn, aysan calan lahayn, aysan dad jira ahayn. Waa dhiidhiyeen, way halgameen ayagoo kaashanaya shacabkoodii iyo ummaddii markaa la nooleed. Waxay soo dhiciyeen xorriyaddii, calankii ayay keeneen, dowladnimadii ayay keeneen. Meelo kala duwanay dhallinyarada iska abaabuleen. Waqooyi waxaa iska abaabula dhalinyaro 26-kii Juun ayay xornimadii keeneen. Koonfurna waxaa iska abaabulay dhalinyaro SYL, ayaguna kowdii ayay keeneen.
Xildhibaanad Caashe Koos ayaa ku dheeraatay ahmiyadda maalinta 1da Luuliya, ayadoona dardaaran u jeedisay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Caawa waa 1dii Luulyo, waa markii ay gobollada koonfureed rideen gumaysigii Talyaaniga heeryadiisii, waqooyi oo 4 cisho joogtaana calankii ay keentay ee ay midoobeen labada gobol. Waa dharaartuu lahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde, sarreeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eege kaana siibka nasaa. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeedey, haddaad dhaaban tihiin dhaqdhaqaaqa gobonnimo, kuwii dhaliyey shalay dhigiinay ahaayeen, dhiigga waxay u shubaayeen kii dhuuxa jiifa iyo kii dhabarka lagu sido. Waa idinka oo dhuuxa jiifay iyo kii dhabarka lagu siday ee ahaa kuwii yaryaraa ee ka horreeyey xorriyaddii ee markaa la siday.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani lagu xuseeyey maalinta 1da Luuliya soo gabagabeeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed.
Waxaan u malaynayaa intii hadal ahayd inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama lagu jiro isbuuca xurriyadda oo 26-kii Juun aan soo marnay iyo sidoo kale 27-kii ayadana Juun oo ahayd maalintii walaalaheenna Hiil Walaal ee Jabuuti, oo aan leeyahay Jabuutaay jiro jiro weliga ha joogsan. Sidaa darteed waxaan rabnaa maanta inaan qayb yar ka taabanno munaasabadda 1da Luuliya 58 guuradii ka soo wareegatay maalintii aynu xorriyadda qaadanay, islamarkaana ku astaysan maalintii midnimada Soomaaliyeed. Waxaan si sharaf iyo farxadla ugu hambalyaynayaa, damaashaadkana la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mid xanuunsan, mid caafimaad qaba, mid fog iyo mid dhowba, meel kasta oo ay ku sugan yihiin waxaan leeyahay Ku damaashaada nabadgelyo, barwaaqo, bashbash iyo nolol wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay helaan. Aan u damaashaadno innagoo xusuusanayno noloshii ceesho milixa ahayd ee ummadda Soomaaliyeed dhaqanka u ahayd, wadajir iyo isdhexgal farxadi ku dheehan tahay. Aan caawa ugu dabaaldegno maalintii aynu noqonnay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, u soo dhaawacantay, u dhibtootay, u geeriyootay ilaalinta iyo adeegista difaaca qaranka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka. Waxaad mudan tihiin taallooyin in la idiin dhiso. Ciidamada qalabka sida, dableyda, alifleyda iyo saraakiisha sarsare meel kasta oo ay joogaan oo ay ku jiraan kuwa furimaha dagaalka jooga ee maalin walba diyaar ugu ah inay naga difaacaan cadowga, iyo sidoo kale kuwa geeriyooday iyo qoysaskooda, waxaan dhammaan leeyahay abaalkiina ma iloobi doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxay mar walba xusuusnaan doontaa naftii aad u hurteen, dhiiggii aad u hurteen, maalkii aad u hurteen iyo geesinimada aad ku difaacdeen sharafka iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka Somali Cable, magaalada Istanbul, wadanka Turkiga.